Iyada oo dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, inta badan dalalka caalamka ay shaaciyeen in maanta la dhammaystiri doono 30-ka bisha Soon, ayaa waxaa jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya oo maanta laga ciidayo. Deegaanada laga ciidayo ayaa waxaa maamula Al-Shabaab. Waxa ay xalay ku dhawaaqeen in maanta ay tahay ciidda, islamarkaasna bisha ay arkeen 8 ruux oo ku sugan gobollada Hiiraan, Gedo iyo Baay iyo Bakool. Maalinta berito ah ayaa waxaa la filayaa in guud ahaan Soomaaliya loogu dabaaldego maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, islamarkaasina madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay bulshada kula tukadaan goobo fagaaro ah. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.